Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna sihayaha gobolka, guddoomiyaha degmada, agaasimaha waaxda barakacayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga, madaxda ka socota hay-adda qaxootiga ee dalka Norway, mas-uuliyiinta kala duwan, guddoomiyaha deegaanka Jeexdin, waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha, saxaafadda, dhallinyaradii halkan madadaalada inoo soo bandhigtay ee madadaalada inoo samaysay, gabdhaha sharafta leh ee halkan iyaguna shahaado sharafta bixinayay, dhammaan intii aan xusay iyo intii aan ka tegayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharaf bay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb gallo munaasabaddan xariggana looga jirayey laguna wareejinayay guryaha xalka waara ee loo dhisay dadkii ay dhibaatooyin ka soo gaareen ama ku barakacay dalka gudihiisa, khaasatan xaaladihii abaaraha ee ka dhacay Puntland iyo dadkii ka soo barakacay deegaanada kale ee Soomaaliya ee u yimid deegaanada Puntland ama magaalooyinka Puntland inay ka helaan nolol. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladihii ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu dhisay guryahan ee dowladda Puntland guud ahaan ka mid ahayd deeqda Soomaaliya timaadda, gaar ahaanna intii kaga soo aaday dowladda Puntland. Dowladda Puntland ay u qoondaysay in wax loogu qabto dadka tabaalaysan ee soo barakacay oo noloshii ay ku jireen nolol ka duwan ay helaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga oo lacagtaas la soo geliyey iyo hay-adda qaxootiga u qaabilsan dalka Norway oo iyaduna farsamo ahaan hirgelinta mashruuca qayb ka qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo maamulka gobolka oo runtii iyaguna qayb ka qaatay dhinacyo badan sidii uu ku qabsoomi lahaa mashruucan, hadday ahaan lahayd dhulka iyo nadaamintiisa, hadday ahaan lahayd bixinta sharciyadda dhulka, iyo hadday ahaan lahayd fududaynta qabsoomidda iyo dhammaystirka mashruuca. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka deegaanka Jeexdin iyo maamulkooda oo markii horena bixiyey dhulka oo dhulkaa ku tabarrucay, soo dhoweeyey walaalahooda u baahan deegaamaynta iyo dhulkan inay soo degaan, gacanna ka geystay dhammaystirka iyo munaasabaddan maanta halkaan gabagabada aan marayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gudaha dowladda Puntland waxaa ku nool maanta oo aynu hadlayno oo wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashan dad kor u dhaafaya 336,000 iyo dhowr boqol oo dad barakacyaal ah, dadkaasoo isugu jira dad ay abaaro barakiciyeen, dad colaado uga soo barakacay Soomaaliya inteeda kale. Dadkaas markii afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood oo ka mid ah in ka badan waa dad ka yimid gobollada kale ee Soomaaliya. Dadka ku barakacay gudaha Puntland waa dad hadda taynu ka hadlayno abaartii Sima iyo abaarihii ka dambeeyey ee ku barakacay oo xoolahooda ku waayey, laakiin dadka xooggoodu waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya inteeda kale ka yimaada. Waxaa kaloo ku nool gudaha Puntland oo diiwaan gashan dad kor u dhaafaya 13,800 inta la diiwaan geliyey oo qaxooti ah. Dadka inta badan waa isaga khaldantaa barakaca marka laga hadlayo iyo qaxootigu. Barakacu waa dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay oo deegaankay ku noolaayeen ka soo barakacay. Qaxootiguna waxa weeye dad dal kale inoo kaga yimid oo loo aqoonsaday inay yihiin qaxooti. Marka dadkaasaan sheegayo 13,800 iyo googo'da ah ee diiwaan gashani xooggoodu waxay ka yimaadeen oo ka soo qaxeen dalka Yemen colaadaha ka jira. Dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa hay-adaha bahwadaagta oo hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan ay ka mid tahay halkaan maanteena la jooga ayaana gacanta ku haya oo taageera oo garab qabta. Waxaa sidoo kale gudaha Puntland ku nool dad kor u dhaafaya 74,000 inta la diiwaangeliya, 74,000 iyo dhowr boqola.
Tirada hadda yar ee jajabka ma hayo oo dadka loo yaqaan tahriibayaasha. Dad aad u badan ayaa waddamada deriska ka soo gala, khaasatan Etoobiya, Puntland ka soo gala, qaarkood danaynaya inay dhaafaan oo gudbaan, qaarna dalka ku sugan yihiin. Marka inta gudaha ku sugan ilaa 70 iyo dhowr kun ayay gaarayaan. Dadka marka la isku daro barakacyaasha qaxootiga iyo dadka tahriibayaasha waxay ku dhow yihiin half million, half million dad ku dhow weeye. Waxaa kaloo jira xeryaha dadka barakacayaasha ee Puntland ka samaysan waxay gaarayaan 149 xero, haddaanan khaldanayn, baa wasaaradda u diiwaan gashan oo guud ahaan Puntland oo dad barakacayaala ay ku nool yihiin. Waxaynu wada ogsoonnahay xeryahaas qaarkood waxay aasaasmeen waagii dowladdii Soomaaliya ay burbudhay wax yar kadib. Xeryihii ugu horreeyey waxay ka aasaasmeen gudaha Gaalkacyo iyo Boosaaso. Gaalkacyo kale waxaa ugu horraysay xerada la yidhaahdo Buulabacley baa ka mid ah kuwii ugu horreeyey. Maantay waxay jirsadeen, maxaa la yidhahdaa, 28 sano jir, 30 jir ayay gaarayaan. Dadkii ku dhashay ayaa jiilkii saddexaad hadda ku dhow inay marayaan. Arrintaas iyadoo dowladda Puntland ka duulayso, waxaa aad loo adkeeyey siyaasadda ku wajahan barakacanimada. Waxaa laga shaqaynayaa barakaco inuu noqdo marxalad dadku ay galaan oo ka baxaan. Hadday abaari dhacdo oo dadku xoolahooda ay waayaan oo dadku ay barakacaan oo ay meel kale nolol u tagaan, dadka gudaha Puntland ku barakaca muddo kooban ayay haystaan haddii lahaydmo oo aan 6 bilood ka badnayn. Muddadaas oo looga shaqaynayo in la gacan qabto, la taageero, noloshooda dib loo dhiso. Dadka meelaha kale ee Soomaaliya ka soo barakacana waxay haystaan muddo sannad ah in la taageero oo la gacan qabto, oo sidaan haddoo kale aan u shaqaynayno dadkii la siiyo hoy iyo nolol la siiyo. Markaa kadibna dadka laga rabo inay nolosha caadiga la qabsadaan. Waxaa la rabaa inaan ka baxno marxaladda qofku isu yaqaan barakacanimada muddada dheer, oo ilmihii ku dhashay uu haddana inta koro ilmo ku sii dhalayo isagoo isu haysta inuu barakaco yahay. Waxaa la rabaa xaaladdaas in laga baxo. Waxaa la rabaa dadku inay nolol abuuraan. Maanta halkan guryahan la wareejiyey, Ilaahay baa mahadda iskale, waa guryo ku meel gaara ama waxa la yidhaahdo semi, maxaa la yidhahdaa, hybridka ama semi permanentiga, oo guryo joogaya muddo dheer loogu talagalay maahan, laakiin waa lagu, maxaa la yidhaahdaa, waa lagu gaari karaa, waa lagu meel gaari karaa, muddaa lagu noolaan karaa, waa la sii horumarin karaayoo dadku sida haddaba ay uga shaqaynayeen ayaa waxaa la rabaa in loo sii horumariya haddii lahaydno. Waxyaalaha muhiimka oo raba inaan xuso waxaa ka mid ah in laga rabo dadka guryaha la siiyey ee sharciyada loo siiyey inay ilaaliyaan hantidaas. Dhulkaa la siiyey, dhulku waa ka qiimo badan yahay guriga laga dhisay. Marka waxaa la rabaa maadaama dhulkii la siiyey, sharciyaddii dhulka la siiyey, gurigii dhaqaalihii lagu bixiyey, la garab qabtay, loo dhammaystiray, inay ilaaliyaan. Laba waxay dhowr waxyaaloodba inay sameeyaan. Kow, dayactirkiisa in la ilaaliyo, oo haddii tarniigga uu kaco tarniigga dib loo kabo ee aan la sugin hay-ad iyo dowladdii dhexa inay timaado. Maxaa la yidhaha, nadaafaddiisa in la ilaaliyo oo hadda la rajiyeeyo oo la qurxiyo. Waxyaalaha kaloo la rabo waxaa ka mid ah dadku inay xoogga saaraan dhulkaa la siiyey ee ballaaran inay hanti kala geliyaan oo ballaariyaan si deegaan dhammaystiran ay ugu noqoto. Waxaa kaloo la rabaa oo weliba maamulka degmada iyo maamulka deegaanku labadaba la rabaa inay dabagalaan in la dhireeyo. Reer walba oo guri la siiyey waxaa laga rabaa markay ugu yeedhahay laba geed inuu beero oo geedaha hooska dhalinaya oo geedaha waaweyna. Maamulka iyo deegaankana waxaa laga rabaa inay meelaha dadka ka dhexeeya iyaguna beeraan, waddooyinka beeraan, maxaa la yidhahdaa, meelaha adeegga dadka loogu fidinayana ay beeraan. Meeshaan sanad kadib waxaa la rabaa iyadoo dhan inay cagaarato haddii lahaydno. Qof walbana waa la samayn karaa. Haddii la yidhaahdo sidee 200 oo guri loo dhiraynayaa, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar la adkaato, laakiin waxaa laga rabaa qof walba oo guri degan ama reer walba oo guri degan gurigooda inay laba geed keliya ku beeraan haddii lahayd. Gacanna waa laga geysanayaa oo dowladda dhexe iyo, maxaa la yidhaahdaa, degmaduba gacan ayay ka geysan doonaan arrintaa inay dadka dhirtii loo keeno, dadkuna ay beeraan, ilaaliyaanna oo dayac tiraan haddii lahaydno. Waxaa kaloo muhiimad weynayna ka saaran tahay, waxaa kaloo aad iyo aad muhiimad u leh in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo wada noolaanshaha bulshada, in la wada ilaaliyo. Dadku waxay horay u mari karaan, wax baran karaan, biyo nadiifa heli karaan, cunto raadsan karaan, suuqyada ka shaqaysan karaan markay nabad haystaan. Waxaa la rabaa inaad qof walba uu mas'uuliyad iska saaro nabadda in laga shaqeeyo. Hadday dhacdo dhacdo ama deegaanka gudihiisa ha ka dhacdo ama guud ahaan ha ka dhacdo deegaanada ku xeerane, waxaa la rabaa dadka mas'uuliyiinta amniga iyo maamulka In lagala shaqeeyo nabadda iyo adkaynteeda. Gobolkan waxaynu wada ogsoonnahay inta xaaladihii uu soo maray, xaalado adag ayuu soo maray ee dhinaca nabadda ah, oo dadka walaalaha maamulkeenna iyo dadkeenna walaalaha ee Galmudug inta badan la isku dhici jiray. Maanta arrintaa waa laga gudbay, oo siyaasadda dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo waxa weeye siyaasad ku dhisan nabad, nabad iyo wada noolaansho. Waxa weeye siyaasad ku dhisan in dadka noloshooda iyo gargaarkooda laga shaqeeyo. Waxa weeye siyaasad ku dhisan horumar, in dadka la hormariyo, noloshooda la hormariyo, dhaqaalaha kor loo qaado. Waxyaalaha xusida badan waxaa ka mid ah, run ahaantii dadku hadday turjumaadda si fiican u garanayaan, heestii hadda la qaadayo aan u malaynayo gabankii Sharma Boy inuu qaaday ayaa turjumaysay nuxurka siyaasadda dowladda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, oo micnaheedu tahay inay tahay dowlad horumar ka shaqaynaysa. Waxaan wada ogsoonnahay dadku halkan markay ka safrayaana la raba inay Garow aadaan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kalena diyaaraday dalban jireen ay Garow ku aadaan. Dadka maatada ee aan haysa aan diyaaradda raaci karin ama dadkaan diyaaradda raaci karinna muddo dheer oo saacado badan ilaa 6 saac bay ku qaadan jiray, ayagoo dhabarku jajabana waa tegi jireen. Hadda waxaad wada ogsoontihiin Xarfo iyo Burtinle oo laysaga socon jiray 2 saacadood iyo bar, 2 saac iyo bar baa laysaga socon jiray. Hadda 20 daqiiqa loo socdaa. Laamigi waa la dhisay, Tuulo Jalam buu hadda sii gelayaa. Gaalka Garowe waa laga soo wadaayo, suku u soo socdaa. Halkan Gaalkacyana dhowaan bay ka bilaaban doontaa haddii lahayd. Ayraboor baan rabnaa caalamiya inay magaaladan yeelato, jidadkeedu inay furmaan. Waxaa la rabaa marka dalkan dhinaca kale waxaad wada ogsoontihiin ilaa Boosaaso oo jidkeedu jajabnaa in maanta macalbuundooyinkii laga shaqeeyo la dhisay. Amnigii waxa laga qabtay waa la socotaan, oo awal reer Gaalkacyood iyo deegaanada ku hareeraysan waynu sogeyno, marka Galmudug baa madaxa la isugu dhufan jira oo dadku qaxi jireen oo iskuulaadku xirmi jireen oo noloshoo dhan dhulka geli jirhay. Marra Shabaab niman la yidhaahdo ee argagixiso ayaa inta isu soo madoobeeya baa qof casarkii gurigiisa gala iyo mid cararay iyo ganacsigii xirmay baa la noqday. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh. Waad la socotaanoo horumarka ka socda Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada Puntland markii amnigii uu dib u soo laabtay, dowladduna ay ka shaqaysay, dadkuna runtii gacan ku siiyeen. Waxaa la rabaa inta la nool yahay dowlad dhiskana gacanta lagu hayo Soomaaliya guud ahaan. Dhibaatooyinku waa dhacayaan, xoolaa la yska dhacayaa, qof baa la dilayaa, madaxa mid loo soo duubanayaa waa la dilayaa, laakiin waxaa la rabaa inaan la biqin, inaan gadaal noo noqon, in nabadda laga shaqeeyo. Hadday dhacda dhacdo, hadday geel la dhaco, haddii qof la dilo, waxaa la rabaa qofkii walaalka ahaa ee arrintaas sameeyey in loogu beddelo wanaag, wanaag in loogu beddelo. Haddii dhibaatooyinka kale ee argagixisada gooyaasha la soo huwanaysana, ayadana waxaa la rabaa in la iska qabta haddii lahaydmo. Meel fiican bay maraysaa ee dowladdana gacan lagu siiyo, dadka dhabarka u jeedinayana inaan loo sheego oo meel looga soo wada jeensta haddii lahaydmo. Waa guulaysanaynaa. Dalka Soomaaliyana waxaad la socotaan juhdi dheer oo dowladda Puntland ay qayb ka ahayd oo lagu raadinayo dalkan in isbeddel ka dhaco oo dowladnimo hannaan saxa ku shaqaysa ee federaal ku dhisana ka hirgasho. Waxaad la socotaan doorashaa ka dhacday, doorashadii waa lagu guulaystay, madaxweynea la doortay, ra'iisul wasaaruu soo xulay, dowladdii waa la dhisi doonaa haddii lahaydmo. Dalkan waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Puntland waxaa ka go'an dalkan iyo dowladnimadiisu inay hore u socoto, amnigiisa laga shaqeeyo, dowlad dhiskiisa laga shaqeeyo, dalkani inuu ka gudbo inuu ku tiirsanaado gacan shisheeye iyo deeqo la sugo oo la yidhaahdo abaar baa nugu dhacday, biyaan rabnaa, oo la yidhaahdo dadkii baa barakacay oo waxaa loo rabaa shelter. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo dadkani qof walba gurigiisa inuu ku noolaado oo horumar ku helo, jid ku helo, dhaqaalana ku helo haddii lahaydmo. Arrintaasna aynu meel uga soo wada jeesano. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay munaasabaddan maanta halkaan aynu isugu nimid iyo mashruucan aynu halkan ku daafurrayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ajar ha ugu bedelo. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mister Magati iyo tiimkiisana runtii si gaaran ugu mahad celinayaayo. Markii kulanka hore aan isku aragnay wuxuu yidhi, "War anugu nin askariyaan ahay, waxaan rabaa wax la taaban kara inaan qabto." Marka maanta wuu muujiyey arrintaas, waana ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.